Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin walaalkiin Munasar Maxamed Cabdi. Sharaf ayay ii tahay marka hore inaan kuu mahadceliyo sidaad iila socoto walaal, sidaad waqtigaaga ii gelinayso, sida aad ugu xiran tahay janaalka. Waayo waxaad og tahay janaalka inuu kaaga yahay, aniguna waxaan ogahay adiga inaad leedahay. Waxaan ogahay guusheeda iyo guushaada inuu isku xiran yihiin oo aan wadajir ku guuleysan karno, laakiin qof keligiis uusan guuleysan karin. Tan labaad, haye, maanta waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo oon kaaga waramo arrimo badan oo aad isweydiin karto oo ah ninkan muxuu sheegi rabaa. Hagaag, waxaan kuu sheegi rabaa inay tahay arrinta aan rabo inaan kaala hadlo. Maxaad kala socotaa in la xiray Sidow Lugeel? Sidow Lugeel xalay ayaa idinkaga hadalnay wax badan oo xoogtiisa ahna idiin sheegnay, oo ah Team Durdur iyo Sidow Lugeel inay isku dhaceen, isqabsadeen. Laakiin arrinta hadda aan ka hadli rabo wax xiriira oo ay la leedahay Team Durdur ma laha. Waa inaan clear gareeya arrintaas. Sidow Lugeel waa uu xiran yahay sida warar aan ku kalsoonahay oo aan ka helayo hay-adda nabad sugidda ama sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo Lugeel waxaa lagu haystaa eedo la xiriira inuu ahaa xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ninkan Sidoo Lugeel magaciisa lagu sheegay oo aan ilaa hadda aniguba aqoonin magaciisa saxda ah, waxaa la wariyey inuu yahay nin sirdoonka Soomaaliya siday sheegeen eedahaas lagu eesto, islamarkaasna la raadinayay. Saraakiil kala duwan oo aan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen, walow ay diideen maadaama baaris ay socoto, in warka ah in Sidoo Lugeel uu xiran yahay ay xaqiiqo tahay oo uu ku jiro xarunta dembi baarista ee hay-adda sirdoonka qaranka, halkaas oo su-aalo lagu weydiinayo. Su-aalaha la weydiinayana ay yihiin wax la xiriira eedda loo haysto oo ah in Sidow ninkan la yiraahdo uu yahay nin Shabaab ah. Waxaa la sheegay marka dadkii aan la hadlay ay ii xaqiijiyeen qaarkood in ninkan tuhunka uu soo galay ay bilaabatay kadib markii fanaankii Abshir Gaarane la qabtay oo nabad sugidda video ay baahisay ay ku sheegaysay in Abshir Gaarane uu yahay nin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidaan ogeyna, Abshir Gaarane uu u shaqaynayay maamul gobolka Banaadir. Haddaba Sidow wuxuu ka mid ahaa, sida la sheegay oo saraakiishu ay inoo xaqiijiyeen, shakhsiyaad ka mida ururka. Si official hay-adda nabad sugiddu weli war ugama aysan soo saarin, laakiin xaqiijinta oo ah ilaha aan leeyahay oo warinimadeeda waxay ii xaqiijiyeen in ninkaasi uu xiran yahay, eedda loo haystana ay tahay eeddaas. Waxaan ku baranay markaa daba Sida Lugeel, marka laga soo tago xogta hay-adda sirdoonku ay heli karto ee la xiriira eedda hadda ay sheegtay, waxaa annaga Sidoo Lugeel ku baranay inuu ahaa nin youtuber ah oo la shaqaynayay xarun YouTube ah. Xaruntaas YouTube-kana ay ninkaasi shaqaaleysiisay. Sababta u shaqaaleysiisada ay ahayd keliya ayaga oo aanan ku ogeyn inuu ninkan yahay dhinac kale oo eed kuma lahan Team Durdur oo uu ka tirsanaa, laakiin waxay rabeen in ninkan oo mihnad leh ama xirfad leh fursad la siiyo si uu u shaqeeyo. Haddaba Sidoo Lugeel eedda ku dhacday ee hadda hay-adda sirdoonku ugu xiran yahay ayaa midaasi ah. Way jirtay warar iskhilaafsan oo sheegaya sababta uu uga tagay goobta inay tahayba looga buriyay inay tahay eedan soo gashay ama tuhunkan soo galay. Warar kaleetana sidaan hore idinkugu sheegnay xaqiijinayeen, laakiin warka hadda soo dhacay oo saaxiibada Xog Waraysi, janaalka magaca uu ka turjumaya ee ah Xog Waraysi, nuuc kasta oo xog ayuu janaalka u furan yahay, arrimo bulsho, siyaasad, wax kasta, waxay xaqiijinayaan in Sidoo Lugeel uu arrintaasi u xiran yahay, hay-adda sirdoonka uu xiran yahay, baaritaanna uu ku socdo, raadka soo galayna lagu haystana uu yahay inuu yahay nin ka tirsan Shabaab. Marka ilaha xog ogaalka ee aanan magac dhaweynin, sababtoo ah waxaa jira wax la ilaaliyo, source-iga qofka ku siiyey inaa ilaalisid xaqiiqan wax lama huraan waay, waa waajib waay. Source-iga warkana siiyey ee hay-adda sirdoonka aan ka helina saraakiisha ah waxay xaqiijinayaan in ninkan xiran muddo la raadinayo, laakiin uu ahaa nin qarsan oo aanan weji kale, wejiga lagu raadinayay aanan lahayn, oo weji kale joogay oo magaaladan ku shaqaynaya. Hase ahaatee, tan iyo kadib markii la qabtay fanaanka Abshir Gaarane oo la tuhunsan yahay, annaga ma ku caddayn karno wuxuu yahay labada ragba, laakiin la tuhunsan yahay oo hay-adda sirdoonku ay aaminsan tahay inuu ahaa nin ka tirsan, video laga soo duuban uu ku qirtay, waxa uu xaqiijiyey in ninkanna uu ahaa xubin kale oo ka tirsan oo la shaqaynaysa. Sidaas ayuu haddaba ninkan la hadlay sargaalka aan noo xaqiijiyey oo uu noo sheegay in raadku ninka sidaas kusoo galay, sidaasna ay hay-adda sirdoonku ku qabatay ninka, gacantana ugu dhigtay. Hadda marka Sidoo Lugeel waxaad dareemi kartaa inaysan tiimka Durdur weli ka hadlay arrintan. Culeyska arrinta sii xoojinaysana waxay tahay arrinta ninka lagu haysto waa arrin sirdoon, arrin amni la xiriirta oo ah shabaabnimo. Aadayna marka loo fiiriyo xaaladda noocaas oo kale ah.
Laga hadlaa adag tahay. Sababtaa awgeed channel Team Durdur way ka gaabsadeen. Haddaba waxaa la filaya waxay tahay in ninkan ama lasoo bandhigay sidii si lamid ah fanaankii Abshir Gaarane hay-adda sirdoonku ay shaacisay ay soo bandhigto, amaba in arrintan si kale loo fiiriyo. Aniga waxaan la hadlay dad kala duwan ayaan la hadlay, xaqiiqa war aanan la xaqiijinna midinla soo wadaagin. So marka waxay xaqiijinayaan ilaha aan la hadlay oo dhan, waxay xaqiijinayaan ninka inuu xiran yahay, official inuu xiran yahay, Sidoo Lugeel xabsi ku jiro. Sidoo Lugeel oo nin madadaaliye YouTuber ah kusoo caanbaxay inuu karbaasho dadka oo channelkaas weyn ee Durdur kasoo muuqan jiray, maanta waxaa ku xiran yahay ama ku jira gacanta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Halkaas ayaa su-aalo la xiriira tuhunkiisa lagu weydiinaya. Haddaba muddooyinkii dambe ma ahan keligiis, waxaa jiray baaritaano guud oo hay-adda sirdoonku waday oo ay ku qabatay Abshir Gaarane, macalin Ilka Case, Abshir Gaarane oo fanaan ahaa, Ilka Case oo macalin ahaa, gudoomiye rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo isagana lagu eedeeyey arrintaas, walow warar kala duwan ay sheegayeen la sii daayay. Eeduhu way badnaayeen. Hadda waxay maraysaa YouTuber Sidoo Lugeel in isaguna uu ka mid noqday dad tuhunka uu soo galay oo uu sidaas hadda ugu jiro xabsiga. Dabcan tan iyo qabashadii haddaba Ilka Case waxaa soo baxayay ilaha ama sourceiga hay-adda sirdoonku ay raadinayso, oo maadaama la xog wareystay Ilka Case oo macalin ahaa, weliba lagu tilmaamay maskaxda Shabaab ee ku jirtay gobolka Banaadir, tiimka ka howlgelayay hal abuurahooda ugu weynaa, wax badan ayuu runtii bidhaamiyey sida hay-adaha sirdoonka iyo xubno ka tirsan ay noo xaqiijiyeen. Waxaa marka xaqiijintaasna ka mid ah in dhowr jiho ay ku jiraan raggaas, macalin ha noqoto, fanaan ha noqdo, YouTuber iyo wixii lamida, adiga qayb sectionska bulshooyinka ay ka kooban yihiin, qeybaha bulshooyinka oo dhanba inay ku jiraan ayaa runtii laisku raacay. Ninkanna waxaa la sheegayaa inuu xiriir dhow la lahaa, wada shaqeyn la lahaa, ama ay macaamil ahaayeen, Ilka Casana qayb ka ahaayeen, fanaankana sidoo kale. Marka hadda marka waxay maraysaa in siduu meeshaas uu ku jiro. Dhowaan waxaa la rajeynaa marka sida looga bartay hay-adda sirdoonku inay iyada muuqaal official la baahiso ama ay ku sheegayso faahfaahinta arrintan la xiriirta ama ay uga aamusayso. Haddii marka muuqaalkaas uu soo baxo, dabcan waa ka update-kana idin siinaynay. Sababtoo dadka update-kan u siinayn waxay tahay in laisweydiinayay Team Durdur maxay ninkan uga buriyeen goobta ama ninka shaqada maxaa looga eriyey. So warkaana yimid shalay, waa idiin baahinay, isqabsi ugu jiray tiimka labada dhinac ka dhexeeyay. Hadda this is new update waay, war cusub waay, war hadda ah waay, war soo dhacay waay. Haddaba barnaamijyadan taxanaha ah ee hay-adda sirdoonku baryahan waday maxaa laga baran karaa? Maxaa laga baran karaa barnaamijyadan dabagalka ah? Waxaa sahlanaatay hadda marka la qabto qof looga shakiiyey in hay-adda sirdoonku ay mariso nidaamkii waxbaaris ee sirdoonka ama siraha caalamiga ay hay-adaha sirdoonada caalamka ay u shaqeeyaan, oo ah qofka in lagu sii ogaado qofka kale ee lasii shaqeynaya. Xogta qofkan marka la helo, qofka ku xigay, who is, yaa ku xigay, yuu la shaqeynayay, yaa adiga ku caawinayay, xaggee yaa ku xirneed, connectionkaaga, madaxdaada, madax hoosaadka, madax waaxeedka, kan rayidka all. Soo marka raadkii sii furaya. Hadda anaga ma ku eedeyn karno Sidoo Lugeel. Waxaan hadda halkan si official uga sheegayaa inaan aniga ninkaas ku eedeynaynin ama aanan afkayga ku oranaynin waa Shabaab. Hase yeeshee sida warka uu yahay hadda aan helnay ayaa wuxuu sheegayaa in ninkan loo haysto war la xiriira ninkan inuu yahay ama uu soo galay tuhun ah al-Shabaabnimo looga shakisan yahay, sababtaas aaweed loo xiray, sababtaas aaweed loo xiray. Waxa hadda marka aan idiin sheegaya waxay tahay aniga warka ku saabsan xiritaanka, warka ku saabsan xiritaanka iyo saraakiisha aan la hadlay oo iyaguna xaqiijinaya in ninkan uu loo haysto eed la xiriirta arrintaas. Sababtoo qofka markuu xiran yahay waxaa la marsiinaya nidaamka baarista. Qof walbaa la xiri karaa, tuhunaa gali kara qofka, hay-adaha sirdoonka tuhunaa gali kara, adduunka meel walbay ka dhacdaa. Marka annaga media markaana waxaan adeegsanaynaa eedeysane, eedeysane, annaga eedeysane Siduu Lugeel waxaa lagu haystaa falal la xiriira inuu yahay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, muddo la raadinayo sida noo sheegay sarkaalka, muddo lagu raad jiray, muddo la raadinayay. Marka la leeyahayna waxaa waaye in wejigii lagu raadinayay uusan wejigaas lahayn, weji kale ku joogo magaalada, sida noo sheegay ninka.
Markii dambena la helay raadadka dadkii ka horeeyey isaga ee la qabtay, lasoo tixraacayna in ninka la raadinayay iyo ninka magaalada dhex joogaba uu hal qof yahay. Sidaas aaweedna marka ninkan loo soo qabtay. Su-aal weydiinuhu markay ka dhamaystaan hay-adda sirdoonka, ayada ayaa si official u shaacin doonta. Official markaan leenahay, way soo bandhigi doontaa si lamida sida hadda fanaanka ay usoo shaaciyeen oo isaga oo hadlaya muuqaalkiis lasoo duubay. Marka saaxiibayaal, intaas ayaa idinla socodsiin rabnay. Haddii channelka aad ku cusub tahay, Xog Waraysi haddii aad ku cusub tahay, waa channelkaagi, xaqiiqa waa channelkaagi. Haddii aad subscribe saarto ama aad la socoto, waxay la dhigan tahay adoo adi isla socda. Waa meel adiga leedahay, waa meel aad iska dhex arki karto, ma fahanta? Haddii aad ka tagtana, waa meel lagaa jecel yahay mar walba. Marka soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.